Kumanaan ka tirsan taageerayaasha siyaasiga caanka ah ee Muqtada al Sadar ayaa maanta oo Salaasa isugu soo baxay afaafka hore ee Guddida Sare ee Cadaaladda, kaasi oo ku yaalla barta laga galo aagga cagaaran ee magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq. Dibadbaxayaasha oo watay agabkii mudaharaadka ayaa bilaabay inay teendhooyin ka hor taagaan dhismaha Guddida Sare ee Garsoorka, kuwaasi oo ay ka dalbanayaan inay soo farageliyaan xaaladda siyaasadeed ee dalka Ciraaq, isla mar ahaantana ay kala diraan baarlamanka dalkaasi si dalkaasi looga qabto doorasho baarlamaan oo xal u noqota dhibaatada uu waddanku ku jiro. Taageerayaasha Muqtada al Sadar oo muddo bil ku dhow gacanta ku hayay xarunta baarlamanka dalkaasi ayaa maanta u soo jihaystay dhankaasi iyo garsoorka sare, kaas oo ay ku cadaadinayaan in uu meel mariyo baaqii hoggaamiyahooda. Muqtada al Sadar oo maalintii Sabtidii ka hadlay xaalka cakiran iyo ismarinwaaga ka taagan arrimaha doorashada ayaa dalbaday in garsoorku ay u kitaab eegaan furdaaminta mushkiladda, balse Guddida Sare ee Cadaaladda ayaa taasi ku tilmaamay mid aanay shaqo ku lahayn, iyagoo soo jeediyey in si nabada loo dhammeeyo khilaafka haatan taagan. Ha yeeshee, kooxda Sadar ayaa warka garsoorka ku tilmaamay mid dhinac u xaglinaya, taasi oo keentay in ay maanta isi soo dhoobaan xaruntii guud ee garsoorka, iyaga oo wacad ku maray inay halkaasi ku sugnaan doonaan tan iyo inta ay garsoorku shaqadooda ka qabsanayaan muranka ka taagan doorashada waddankaasi. Dhankoodana, guddida cadaaladda ayaa sheegay in guud ahaanba ay joojiyeen shaqadoodii maadaama oo lala wareegay goobtii ay ku howlgeli jireen. Hoggaamiyaha mayalka adag ee Muqtada al Sadar ayaa taageerayaashiisa ku bogaadiyey tallaabada ay saaka qaadeen, isagoo ku dhiirigeliyey inay sii wadaan bannaanbaxa ka dhanka ah garsoorka. Ninkan ayaa ku doodaya in maxkamaduhu ay yihiin goobaha xaqa u leh in ay kala diraan baarlamanka, oo uu ku tilmaamay mid ku fashilmay in gebi ahaanba howlihii uu dalka u hayay qabto. Cadaadiska Sadar ee ku aadan dhanka garsoorka ayaa yimid kadib markii uu dhicisoobay dadaal lagu doonayay in Qaramada Midoobay loogu gudbiyo xaluhelidda xaalka dalkaasi ee cakiran, iyada oo siyaasiyiinta reer Baqdaad ay ku kala qaybsameen hindisaha loo marayo in loo soo dhiso dawlad cusub, isla mar ahaantaana la soo doorto baarlamaan kale, halka gebi ahaanba laga guuray ka hadda xilka haya. Siyaasiyiin badan ayaa qaba in arrinta gudaha lagu dhammeeyo, isla mar ahaantaana laga fogaado wax kasta oo keeni kara, balse Muqtada al Sadar oo isagu doonaya in uu xilka ra'iisul wasaaraha ee dalkaasi uu qabto ayaa qaba in lagu kala baxo dhanka garsoorka, isagoo haysta taageerayaal dhaganugul, isla mar ahaantana xamaasadoodu aad u sarrayso. Ciraaq oo ah dal burburay kana soo kabanaya colaado daashaday ayaa u muuqda mid aan weli cagta la gelin dhabbihii dawladnimada, iyada oo dad badani ay werwer ka muujinayaan mustaqbalka dalkaasi oo wakhtiyada soo socda cagaha la geli kara dagaallo sokeeye.